Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salaan, soo dhawow. Cabdishakuur, waxaa xirkaas u shareeray khilaafkii xisbiga Kulmiye u dhexeeyey. Maanta waxaa iscasilay Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha, iyo Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyihii hore guddida qandaraasyada, oo labaduba ay ka mid ahaayeen guddida fulinta. Maxaad xog ka haysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waan ku saxayaa, Cabdilaahi Yarowe, khilaaf cirka isku shareeray ma jiro, saaxiib. Xisbiga Kulmiyana waxani waa ciyaarihiisa, waa xisbi weyn oo gaamuray. Aduu waxaad sheegaysaa laba nin oo siyaasiyiin sheeganayay, weliba siyaasiyiin rasmiya kuwaasi may ahayn. Xisbiga Kulmiye haddii khilaafkiisa cirka gaarayo uu ku burburayo, 20 wasiir baa maris ka casilay oo ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan la odhan jiray la guruub ahaa berigii. Xisbigu markaasuu horta saaxadda ka bixi lahaa haddii xisbiga Kulmiye khilaaf ku burburayo. Khilaaf yar iyo guux siyaasina wuu jiraa, laakiin ma aha qaabka aad u dhigaysid, aad u buunbuuninaysid ama saxaafaddu u buunbuuninayso. Labadaa nin ee iscasilay horta aan kaaga warramee, qaacidaan ku siinaya horta, Cabdilaahow.
Waaya.
Qaacido siyaasi wey qaacidadaas. Siyaasadda dadku markay soo galaan saddex qaybood unbaa ku hana qaada. Saddex qaybood dadka siyaasadda soo gala, saddex qaybood unbaa ku hana qaada. Saddexdaa qaybood waxaa weeye: ninku horta hadduu ganacsi siyaasadda ka soo galo, ganacsi weliba hadduu doono ganacsiga, weliba ganacsiga qaadka, ninku hadduu qaadla ahaa uu qaadka iibin jiray oo uu siyaasadda soo galo, siyaasaddiisu hanaqaad bay noqotaa. 150 tusaalaan kuu haya, waayo waxaa jira xogo badan iyo astaamo uu bulshada ka hayo ninka qaadwalaha. Waa nin horta gacan furan oo lacagta hura, waa ninka yaqaana cidda lacagta u baahan, waa nin qaadhaanka deegaankiisa ku xidhan. Waxyaabahaasoo badan ninka siyaasiga qaadwalaha waxay ninka qaadwalaha ahaa ee siyaasadda soo gala waxay ka caawiyaan in siyaasaddiisu hana qaado. Siyaasiyiinta qaadwalayaasha waxaa ka mid ahaa dee madaxweyneheena hore Daahir Riyaale Kaahin. Waraysigii uu bixiyey, interviewgii uu ka qaaday Cabdisalaan Hareeri ayaa ka mid ahaa. Siduu u sheegay ninkaasi uu ganacsiga qaadka ku jiray. 150 nin oo kalena waa kuu tirin karaa. Markaa ninku markuu ganacsiga ka soo galo wuu hana qaadaa. Ninku markuu siyaasadda barto ee tacliin dhaba leeyahay, taana wuu ku hana qaadaa. Ninkaa siyaasi soo baxa buu noqdaa. Ninku siyaasadda hadduu garasho kusoo galo, hogaaminta mid baa loo dhashaa, garashada, intelligenka qofku, intelligenciga qofku marbuu ku dhashaa. Siyaasadda hogaamintana waxaa jira dad ku dhasha. Meel fog ba ha ka soo qaadin. Hogaamintan tusaale kaa siinaya. Waa maxay hogaamintu? Hogaamintu waxa ah, waxaa tusaale looga dhigay inagoo iminka gurigan fadhina oo nin kastaaba halka shaah ku cabayo, haddii leerkaasi inaga damo, afarta ama shanta aynu ku wada joogno ee shaah aynu ku cabayno, nin kastaaba si gooniya ayuu uga falcelinaya. Hogaamiye waxaa noqon karaa nin wuxuu ilaashadaaman baa la yidhahdaa intii yaruu fadhiya koobkiisa shaaha unbuu duudaa, dabadeetana hadduu la iibsanaya intiisa ayar ka horeysa unbuu iibsadaa ama shaahiisu iibsadaa. Ninka hogaamiyahay laakiin qashaafadda mobilkuu shidayaa, wuxuu isku dayayaa inuu meesha o dhan iftiimiyo, meeshuu kala hagaya. Wuxuu ku odhanayaa: "Hebelow, halkaa falaas baa taallaya, ku kicin, dhinacaa isaga du. Hebel kalow, halkaa u baydh." Hogaamintu waaba intaaba, hogaamintu waa intaa. Waa ninkaa dadka kala hagaya, taasunbaa hadhowna lagu weynaadaayo dadka hogaamin lagu noqdaa. Waxaasoo dhan waxay geliyey labada nin aad iminka sheegtay. Mid siyaasadda wuxuu ka soo galay NGO. Weligaa laba nin siyaasadoodu ma hana qaado, ama laba sifo marka hore dadka ka soo galay siyaasadda weligood siyaasadooda ma hana qaado. Ninku hadduu NGO ista ahaa oo NGO yo iyo organizationo yar iyo waxaa ku wareegi jiro siyaasadda, dabeetana kusoo galay, siyaasaddiisu ma hana qaado. Sidaa ina moogo unbuu isduqeeyaa. Ina moogo sidii loo lahaa waa maayirkii Erdogan oo maayirnimada madaxweynaha ugu xigta oo magaaladoo dhan u calawileynaysay, ayuu dadkii caasimadii Hargeysa koox hal mar qura koox jeeda.
Hal mar buu koox ku tukaday, dabadeetana dadkii shacabka ahaa ee wada taageersanaa ayuu dadan iska jabiyey. Ninkii madaxweynaha loo saadaalinayey kursigiisii maayirnimada ayaa qiiro qiiro galayba. Markaa ninku hadduu NGO sta ka soo galay Havoyoco iyo NGO yar iyo waxaa soo maray, siyaasaddiisu mahana qaado. Nin kalena siyaasaddiisu mahana qaado, waa ninka macallin ahaa. Macallinkuna duruufo badan oo nololeed iyo gaajo badan iyo waxbuu soo arka. Ninkuna hadduu macallinnimo siyaasadda ka soo galo, isaguna ma hana qaado, dadkana wax ma tari karo, naftiisana wax ma tari karo. Markaa Farxaan Aadan Haybe isagu NGO buu ka soo galay. Waxaan kaaga sheekeynayaa qiso yaroo berigii dhex martay isagiiyo madaxweynaha, berigii baarlamanka loo sharaxnaa ee ay labada guddoomiye la kala watay. Mucaaradkuna waxay wateen ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, qolada muxaafidkuna waxay wadatay ninkii la odhan jiray Faratoon. Dabadeetana isaga deegaankiisa waxa matalayoo loo diray ninkii la odhan jiray Axmed Nuur Guruuje, oo weliba xisbiga Kulmiye ka soo baxay oo isagu taageero ku tiirsanaa oo ay isku deegaan haayeen. 100 jeer buu madaxweynuhu ku yidhi, "War ninkaa ma inoo haysaa, ma inaga hubta?" Haa, ninkii berigii madaxweynaha jabiyey buu ahaa, ninkii guddoonka lagaga guulaystay xisbiga Kulmiye. Xisbiga iyo madaxweynaha berigii isagaa jabiyey. Haa, madaxweyne gacantan ku hayaa, iska daa buu yidhi. Ilaa hadduu dhaho madaxweyne ninkan iskuma hubo oo dee ninkani waa xubin aan tursan karayna maaha, waa laga howlgeli lahaayo. Qaar badan oo hanti lagu soo jiitay oo lacag iyo dhul la siiyey, dee waa xubintaa waa la bedelan lahaayo. Laba nin baa waa lagu talageli lahaa subaxii in la yidhaahdo ninkaasi nooma tirsana. Dabadeetana siduu lahaa madaxweyne ninkaa waan hayaa, dee Axmed Nuur Guruuje subaxii wuxuu sameeyey adiga ogaa ee farta u taagay qoladii kale mucaaradka ahayd. Markiibaa la cuno meeshii laga bedelo. Horta sheekadii berigii galaafatay taasay ahayd. Ninkii Jamaal Diiriye la odhan jiray oo xildhibaanka markaa Kulmiye isagoo kaso Waddani ka soo baxay, laakiin u codeeyey qoladii muxaafidka ahayd ee Kulmiye, ayaa lagu yidhi guddoomiye keenso. Markaa isaga hay'adda shaqaale looma dhiibin, isaguna wuxuu keenay odaygii la odhan jiray Macabdi Cali buu ahaa ee joogi jiray baanka dhexe. Sidaasaa horta lagu eriyo, ninkaasu kaga baxa. Ninka kale aad sheegtay, Maxamed la odhan jiray Nuux Maxamed Xuseen, siyaasadda isagu wuxuu kusoo galay aabahay baa mar ahaan jiray, aabbahay baa mar maayir ahaan jiray buu kusoo galay. Aabbahay baa mar maayir ahaa, aqoonna umuu baran. Siduu stationary yar u dhex taagnaa, stationary yar Burco buug iyo stabler iyo u iibinayey, ayuunbuu yidhi waxaan u sharaxanay golaha deegaanka. Deegaankiisu waxay ahayd degmadan Xood ka soo jeedo. 6000 oo cod bay ugu codeeyeen oo golaha deegaanka. Waxaa laga dhigay xildhibaankii Somaliland oo dhan golaha deegaanka ugu codka badnaa. Yaa ninkii dhammaayay deegaanka dhan matelaya codkaa lagu soo doortay, hal maalin buu ka dhaqaajiyey intuu yidhi tender war baa lay magacaabay guddoomiyaha guddiga qandaraasyadu qaatay. Matalaadii dhammayda reerkaba halkaasu dhiga. Nin kale oo reerkuba aanay dooran baa soo galay booskiisi. Hadda soo maad garan. Markaa labadaa nin aad sheegaysaaba horta siyaasad hana qaada ma laha. Xisbiga Kulmiyana dee kuwani waaba waa socodbarad bay ahaayeene. Hadduu wax u noqonayo, dee raggii golaha fulinta iyo wasiirada ahaa ee xukuumaddii hogaaminayey ayay wax u noqon lahaayeen.
Waayo Cabdishakuur, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dee xisbigu inuu liicayo iyo in kale awoodda xisbiga ku xidhan taha. Xisbiga Kulmiye markuu uu 20-ka wasiir ka tegayeen iyo ragga badan ay ka tegayeen, xisbi xaafad buu ahaa, itaal buu hayey ku xamilo. Maanta waa xisbi mucaarada, xaaladaha siyaasadda waddankana way ku cakran yihiin. In guddidii ugu sareysay fulintu ay ka tagaan miyay dhabarjab weyn ku noqonayn?
Horta waa xubno, guddida fulintuna way badan tahay. Laba xubnood iyo saddex xubnood way tegi karaan, shan xubnood way tegi karaan, taasi dhib male. Xisbiguna waad arkaysa maanta oo labada nin ee laleeyahay garab way kala jabayaane ee laga dayrinayo, dee way isag fadhiyeen maanta madaxweynehay la shirayeen Cabdicasiis Samaaliya Maxamed Kaahin, iyagoo qosliya kasoo wada baxeen. Siyaasadduna sidaad mooday maaha, dadku say u tafsiiraan ma aha. Guux siyaasina wuu iska jiri karaa, laakiin waa wax la xakamaynayo, wax dibadda usoo bixi karaa ma aha. Xisbiga Kulmiye waxa buunbuuninaya khilaafkaa oo wax weyn ka dhigaya waxa weeye waa xisbiga maxaa la yahdaa, xisbigan Kaahanuure nagu soo biray iminka iyo xisbigan Wadaniye muxaafidka ah. Inkastoo isaga xisbiga Wadani dee dibadda looga saarayba, xukuumaddu wadajir iyo waxqood bay la baxday. Marka labadaasaa horta buunbuuninaya ku farxaya. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye isagoo gacmaha is haysta, khilaafkiisana xakameeyey, ayaad arki doontaan, wax dibadda uga soo baxayaana ma jiraan.
Cabdishakuur, waa maxay sababta xisbiga Kulmiye difaacaysa adoo horta?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo guuna. Difaacidayga ma ahee, wixii reality ee dee jira uun ayuun baan sheegay. Marka xisbi 20 sanadood jiray weeyo.
Loogama baran. Markaa xisbiga Kulmiye haddii uu burburayo, anaa kuu sheegaya, markaa waad yareeda, khilaafkiisu marbuu ugu adkaa 2008-dii bay ahayd. Waxay ahayd markii gruubkii ugu adkaa xisbiga Kulmiye ka cadhooday. Gruubka waxaa hogaaminayey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga markaa ahaa. Tartan waxaa la galay oo la loolamayey ninkii la odhan jiray mujaahidka mujaahidul akbar Ibraahim Dhegweyne. Ibraahim Dhegweyne markii uu xisbiga Kulmiye ka baxay bay ahayd, iyo mujaahidiin kaloo badan. Laba midba waa laga cadhooday. Horta booska Muuse waxaa kula loolamayay Ibraahim Dhegweyne. Gruubkaasi iyagu way jabeen markii Muuse guddoomiyaha koowaad la siiyey. Gruub labaad baa jabay oo ka cadhooday in Cabdiraxmaan Saylici lagu bedelay ninkii loodhan jiray Cabdiraxmaan Talwaa, mujaahidka ahaa. Markaa Cabdiraxmaan Talwaa Siinaayo berigaa wuxuu bedelay laba bolisi way jireen. Waxay isku reer ahaayeen oo isku makaayi lahaayeen ninkii markaa madaxweyne ahaa ee la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin. Doorashadii 2003-dii markaa cod badan deegaankiisa waa laga keeni kari waaye. Deegaanka Maxamed Case ayaa la doonayay horta in cod laga soo jiito, saasuu ku qaatay Cabdiraxmaan Saylici ninkii Siilaanyo la odhan jiray. Markaa mujaahidiin badanoo Muuse ka mid ahaa ayaa berigaa ka soo cadhooday. Haddana markii Hargeysa lagu soo noqday, dadkii oo dhan ba wuu soo ladqabateeyey madaxweyne Axmed Siilaanyo. Gruubkii ugu badnaa in yar mooyaane wuxuu ku qanciyay inay xisbiga kusoo noqdaan. Markaasuu khilaafka xisbiga Kulmiye ugu adkaa oo hadduu burburayo burburi lahaa.
Waayo Cabdishakuur, meeshii Beledhig ahayd maanta aad bay dadkii deegaanka uga cabanayeen xukuumadda hadda jirta, iyagoo ka cabanayay wasiir xumo iyo macnaha matalaad la-aan. Maxaad inkastoo maadaama ay 7 sano Maxamed Kahane ra-iisul wasaaraha waddanka ahaa oo deegaankan kasoo jeeday, see u aragtaa hadalkaa ay kaga cabanayeen dowladda nimanka reer Beledhig?
Waad mahadsan tahay. Horta dee Maxamed Kaahin inuu wasiirka arrimaha gudaha 7 sano xidhiir ahaa, sadbusi dheeraada kuma heraynin reer Beledhiig. Reer Beledhiigna waa niman laandheerayaala. Waxaan xasuustaa dhacdo caan ahaydoo berigii Siilaanyo ugu safarkiisii ugu dambeeyey, Ilaahay oo naxariistee, ee uu ku marayey deegaamada hawdka ayaa Balidhiig buu soo maray. Balidhiig abtina way u ahaayeen madaxweyne Axmed Siilaanyo oo naxariistee. Dabadeetana si wanaagsan oo gobonimada bay usoo dhaweeyeen. Waxay ahayn deegaankii qaadayba sida ugu quruxda badan ee cid madaxweyne loo soo dhaweeyo, ee fardaha iyo waxaan ku yidhi genyooyinka kaga hortegey, ee caanageela u dhiibay, ee dadabta u xidhay. Shirkii markii la qabtana waxay dhaheen, way duuban tahay, iminka YouTube-ka laga helaya. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, wax allaale iyo waxaanu kaa codsanaynaa ma jiro, waxaanu ku leenahay noo qabo ma jiro. Deegaamada kale ee jaarkayga naga horreysay." Nimankaas inay laandheerayaal yihiin reer Daahir maalintaasay caddeeyeen. Dhagax Dheer iyo Shasha Caddee iyo dhulkii uu marayay kalena, Axmed Faarixii iyo Aadan Madoobihii iyo Yusifkii, dhulkaasoo dhan way cabanayeen, waanu ba'aynaa, waanu hoogaynaa bay lahaayeen, iyo MCH ma haysano, iyo saldhig meel aan ku xidhno ma jirno, iyo iskuulalkan ma jiro. Nimankii reer Daahirna waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, wax allaale waxaanu kaaga baahannahay ma jirtee, Axmed Faaraxa qaylinaya ee aan waxba haynin naga horreysay iyo Yeesifka iyo Aadan Madoobaha." Iyo markaa nimankaas waa laandheerayaal. Waxaan maqlay laakiin horta waa run, xukuumadda matalaad dhaba kuma haystaan oo adag, inkastoo tenderboardka loo dhiibay ninkii la odhan jiray Cabdow Aayar, oo ninkaasi waa nin weyn oo culus. Waxaa jiray nin yaroo ka horreeyey oo agaasimo guuda oo qorsheynta ka ah. Ninkaa yari waa tiim xirsi baa lagu yiri, waa ciidankii labada farood taagayey. Waxyaabaha iminka ogaadeen waxaa ka mid ah, berigii hore waxaan ku doodi jiray dhalinyarada in siyaasadda lagu daro oo xil loo dhiibo. Dhalinyaradu haddaba waa kuwa ugu tayada daran ee ugu liitaba horta in xil dowladeed loo dhiibo. Waa ciyaalka xitaa lambarkii xidhanayaan lambarkii furayn. Waxaa lagu leeyahy ninkaasi magaaladii dhammayd lambarku ka xidhan, telefoonna kama qabto. Hadda soo maad garan, ninka weyne ee agaasimaha guud laga dhiga ama wasiirka ahaan jiray, ciyaalkan dee iminka dhaqdankii lagu soo kordhinaya waxa weeye telefoonada la xidhanayo iyo deegaankii aan juuq la odhanayo. Qofku ma qancin karaan, islaan ma qancin karaan. Ninka weyne ama run ha sheego ama been ha sheegee, telefoonkiisuna wuu furnaan jir. Yaa dadka waaweyna dee da-da telefoonkooduna wuu furnaan jir. Dadkana run iyo beenba waxay ku qanciyaan way qancin jireen. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.